Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu yeesho guddoomiyihii shanaad tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday nidaamka ku-meel gaarka ah sanadkii 2012-dii. Allaha u naxariistee, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka sagaalaad. Jawaari ayaa muddaxileedkiisii dhammaystay, walow xilligaasi baarlamaanka uu riday laba ra-iisul wasaare. 11-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2017-dii ayaa mar kale dib loo doortay Jawaari inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka tobanaad. Bishii Maarso ee sanadkii 2018-dii ayay xildhibaano kasoo gudbiyeen mooshin, kaas oo xilligaasi Jawaari uu ku tilmaamay inay xukuumadda gadaal ka riixayso. Kadib isqabqabsigii ka dhashay mooshinkaasi, 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-dii ayuu Jawaari iscasilay, isagoo uu garab taagan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah "war hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go-aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito.
Allah u naxariistee, Profesor Jawaari ayaa 28-kii bishii Juun sanadkii 2024-kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. 30-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-dii ayaa Maxamed Mursal loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Dabayaaqadii sanadkii 2018-dii ayaa waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiye Mursal iyo xukuumadda, kadib markii la sheegay in guddoomiye Mursal uu qabtay mooshin ka dhana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe xal ayaa laga gaaray arrintaas. 25-kii bishii Juulaay ee sanadkii 2020-kii ayuu baarlamaanka kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaare Khayre, kadib mooshin iyo codeyn deg deg u dhacay. Baarlamaankii tobanaad ee uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Mursal ayaa 12-kii bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii u codeeyey muddo kordhin 2 sano ah, taa oo keentay iska horimaad inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe muddo kordhintaasi laga laabtay. 28-kii bishii Abriil 2022-kii ayaa loo doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Muddadii 4ta sane ahayd ee Aadan Madoobe uu joogay baarlamaanka ayaa waxaa la ansixiyey shuruuc aada u badan oo xukuumadda ay soo gudbisay. Aadan Madoobe ayay dadka qaar ugu yeerayeen Aadan Ansax, sida isagaba uu sheegay.
Waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin.
Dadka taageera dowladda ayaa arrintaasi u arkayay xasilooni siyaasadeed iyo wada shaqayn wanaagsan, halka mucaaradka ay ku eedeeyeen in guddoonka baarlamaanka uu ku milmay golaha fulinta, meeshan ay ka baxday isla xisaabtankii loo baahnaa. Aadan Madoobe ayaa marka qaarkood isaga oo kulanka fadhiya xildhibaanada qaar ay kasoo horjeesanayeen, balse guddoomiye Aadan ayaa hawshiisa mar waliba sii watay.
Yaa idan wareerinin 12 qofood oo diyaarad ku timid saakay oo fawdu, yaa idan wareerinin. Dhegaysta natiijada. Koormka guud waa 175. Aamus ma jiro. Lix qofooda diiday, 169-na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyey. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa laga ganaaxay kulamada baarlamaanka. Ugu dambeyntiina 4-tii bishii Maars ee 2026-da ayuu baarlamaanka u codeeyey dhammaystirka dastuurka, taa oo Aadan Madoobe ka dhigtay guddoomiyihii Golaha Shacabka ee qabya tiray dastuurka. Aadan Madoobe ayaa loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sidaa darteed waxa uu baneeyey xilka guddoomiyaha, iyadoo Isniinta lagu wada in baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, uu doorto guddoomiye cusub, kaa oo xilka hayni doona sanadka shanaad ee ka dhashay dhammaystirkii dastuurka. Guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shahaadooyinka murashaxnimo siiyey Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin oo loo yaqaano Daada oo u sharaxan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad.